Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano Gala Dagaalka, islamarkaana ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow mar uu ka hadlayay hadallo uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka sheegay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay Boqor Cismaan Aw Buurmadow in garaadku ilaa iyo hadda uu iibsanayo shacabka deegaanada bariga gobolka Sool, islamarkaana uu yahay nin dhaqaala doona oo dhaqaalo siisanaya ummadiisa. Boqor Cismaan Aw Buurmadow waxa uu tilmaamay in beesha Dhulbahante iyo qeybaha ay ka degto gobolka Soolba ay Somaliland ka mid yihiin, ilaa iyo haddana aanay jirin ciid Somaliland ka saartay. Waxa uu tilmaamay inuu soconayo qorshe odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland ay wadaan, islamarkaana si weyn diiradda loogu saarayo sidii loo kulansiin lahaa waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana looga wada hadli lahaa nabadda, isdhexgalka iyo wax kasta oo ku saabsan in deegaankaasi looga wada shaqeeyo. Hadalka Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay arrimo ku saabsan maxaabiis isdhaafsiga oo dhex maraya dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyino hor leh oo muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay. Waxaa la tilmaamay in dhinacyadu ay aada u hadalhayaan go'aanada kasoo yeeraya isimada dhaqanka, islamarkaana loo baahan yahay in diiradda la saaro qorshaha ugu weyn ee ku saabsan in dhinacyadu ay si weyn diiradda u saaraan in maxaabiista la isdhaafsado, waxgaradku ay kulmaan, islamarkaana ka wada hadlaan arrimaha kala duwan ee tabashooyinkooda, waxyaabaha ka dhexeeya iyo khilaafaadka mararka qeybtood soo dhexgala beelaha kala duwan. In Somaliland ay si weyn u diyaarinayso qorshe xooggan oo gobolka Sool ku saabsan, waxaana uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka qeybtood ay dhaqaale ka soo qaateen dowladda Soomaaliya, doonayaana inay ku burburiyaan Somaliland, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabadaasi marnaba aan la qaadan doonin, Somalilandna ay diyaar u tahay in arrintaasi ay ka hortagto. Boqor Cismaan Aw Buurmadow waxa uu sheegay markii uu maalmo ka hor gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland in Puntland ay sheegtay in iyadu wax saameyna aanay ku lahayn gobolka Sool, waxyaabaha ka soconayana qeyb aysan ka ahayn, laakiin laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana dhaqaale ay ku bixinayso. Boqor Cismaan Aw Buurmadow waxa uu sheegay dadka isku dambeynaya inay yihiin Sool iyo Somaliland, islamarkaana aanay ahayn dad la kala geyn karo, loo kala warami karo, tallaabooyino kalena la qaadi karo. Waxa uu ugu dambeyn shaaca ka qaaday in Somaliland mar waliba ay diyaar u tahay in gobolka Sool shacabkeeda ay la kulanto, la fariisato, islamarkaana laga wada hadlo wax kasta oo tabasho ah oo shacabkaasi ay qabaan. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay in go'aankii ugu weynaa iminka lagu dhawaaqayo, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafayna si weyn deegaankaasi looga hadalhayay arrimaha kala duwan ee Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland waxa uu sheegay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay la soo xiriireen madaxda ugu sareysa ee Somaliland, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala duwan ee xukuumadda, tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada isa soo taraya ee muddooyinkii ugu dambeeyaba xukuumaddu ay markaasi soo bandhigaysay. Arrintaasi waxa ay ka dhignayd in qorshihii ugu xoogganaa dhinacyadu ay soo saarayeen, tallaabooyino aan inaba caadi ahaynna halkaasi lagu go'aaminayay. Boqor Cismaan Aw Buurmadow waxa uu intaasi ku daray in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku iyagu ay dhaqaalo ama mushaar ka qaataan dowladda Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid lagu burburinayo Somaliland, looga soo horjeedo in gobolka Sool shacabkeedu masiirkooda iyaga ay ka tashtaan. Arrimahaasi ayuu ku sheegay inay sabab u yihiin waxyaabaha ka taagan gobolka Sool, go'aanada isa soo taraya iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Arrimahaasi marka loo eego waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ka taagnaa, waxaana la sheegay in kulamo ay bilaabanayaan, iyadoo waxgaradka beesha Dhulbahanta qaybo ka mid ah ay soo dhaweeyeen kulamada u dhexeeya Somaliland iyo marka loo eego waxgaradka ee beeshaasi ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee beeshaasi waxay sheegeen in iyagu marka dhaqanka la joogo uusan ku matalin ninka la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu sheegtay inuu yahay isinka ugu sareeya ee beesha Dhulbahante, laakiin uu yahay nin dhaqaalo doonaya, islamarkaana siyaasi isku bedelay marka la eego sida uu deegaankaasi wax uga wado, go'aanada uu muddooyinkii u dambeeyay qaadanayo iyo tallaabooyinada dhankiisa ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa Garaad Cali aan iraade Iyo waxgaradka kale ee la socda ayaa lagu sheegay tallaabooyinada ay qaadayaan in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay xoojinayeen arrimaha gobolkaasi ka taagan oo dilalka, dhaca, isku dhacyada beelaha u badanba. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqanku in looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan nabadeynta gobolkaasi iyo in beelaha ee halkaasi dega laysku keeno, laga wada shaqeeyo nabadooda. Laakiin taa beddelkeeda waxaa lagu eedeeyey inuu ka shaqeynayay arrimaha kala duwan ee marka loo eego muujinaya xaaladaha ee marka loo eego kicinta bulshada, iska horkeenida beelaha iyo in Somaliland uu markasta ee dagaal kula jiro. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la sheegay maalmo ka hor in magaalada Ceynaba ay kula kulmeen waxgarad kale oo reer Somaliland ah. Waxay kala hadleen arrimaha gobolkaasi ee ka taagan, sida loo maareyn karo xaaladaha iminka jira, go'aanada la qaadan karo iyo sida markaasi go'aano looga soo saarayo tallaabooyinadii ugu dambeeyay. Waxay taasi muujinaysaa in waxgaradka beeshaasi ay diyaar u yihiin nabadeynta iyo in ay ka shaqeeyaan markaasi nabadda gobolkaasi iyo tallaabooyinada kale ee la qaaday. Laakiin marka loo eego garaadada kale iyo xubnaha ayaa lagu sheegay in iyagu arrintaasi ay kasoo horjeedaan, taa beddelkeedana ay doonayaan in gobolkaasi uu noqdo mid dispute area ama markaasi dhul colaado ay ka soconayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa in maalmahan ugu soo aadan ay qaado tallaabo lama filaan ku ah gobolka Sool, kadib markii xukuumaddu ay ku hanjabtay in go'aankii ugu weynaa ay qaadayso, tallaabadii ugu xooganeedna ee gobolkaasi ay kusoo bandhigayso. Tallaabada xukuumadda waxa ay muujinaysaa ama soo bandhigaysaa qorshaha weyn ee halkaasi ka taagan iyo go'aanka isa soo taraya ee dhinacyadu ay go'aaminayaan kadib tallaabooyino lama filaan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo badan oo kumanaan askari ah, tababar sarena haysta, in la geeyo gobolka Sool. Ciidankan ayaa loogu talagalay in deegaankaasi ay ka fuliyaan howlgallada markaasi gaargaarka ah iyo tallaabooyinada culus ee isa soo taraya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aankooda. Arrintan waxa ay muujinaysaa ama soo bandhigaysaa in xukuumaddu iminka ay wado olole iyo qorsho weyn oo deegaankaasi laga fulinayo kadib tallaabooyino lama filaan ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa sabab u noqotay go'aanada lama filaanka ah ee gobolkaasi ka taagan iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi looga dhawaaqayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.